Ammaanka baarlamaanka Puntland oo la adkeeyey iyo mooshin lagu wado in xilka lagaga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ammaanka baarlamaanka Puntland ayaa la adkeeyey xilli uu taagay khilaaf xooggan oo u dhexeeya guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Maxamed iyo xildhibaano dhowaan ku eedeeyey inuu ku guul daraystay inuu golaha hogaamiyo. Khilaafkan ayaa sii xoogaystay markii ay soo baxeen xog ku saabsan 20 xildhibaan ay mooshin xilka qaadis ah ka keeneen guddoomiyaha baarlamaanka, waxaanay taasi keentay in uu furmi waayo kalfadhigii baarlamaanku. Warar kale oo ay warbaahintu helayso waxay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanku isku dayey inuu xasaanada ka qaado 8 xubnood oo ka mid ah baarlamaanka Puntland, kuwaas uu ku eedeeyey inay mas'uul ka yihiin rabshadihii baarlamaanka ka dhacay dhowaan. Waxaa xarunta baarlamaanka Puntland adkeeyey ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal oo ka madax bannaan dhinacyada isku haya, kuwaas oo ku sugan gudaha baarlamaanka iyo xarunta baarlamaanka, iyagoo sugaya ammaanka baarlamaanka Puntland. Khilaafkan cusub ayaa ku soo aadaya iyadoo muddo 2 sano laga joogo markii baarlamaanka Puntland ay mooshin xilkii kaga qaadeen guddoomiyihii hore baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed. Cabdiraxmaan Jumbo, Ariel TV, Hargeysa.